Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan oo kulamo duceedyo la qaatay qaar ka mid ah wasiirada dhigiisa ee ka qaybgalay shir loogaga hadlayay ilmaqabatada adkeysiga u leh dawooyinka ee ka socda dalka Cumaan, iyada oo lagu guda jiro maalintii labaad ee shirka caalamiga ah ee ka tashiga ilma aragtada adkeysiga u leh dawooyinka, kaasi oo ka socdo dalka Cumaan, ayaa waxa uu wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya uu la qaatay kulamo kala duwan qaar ka mid a wasiirada ka qaybgalay shirkan ee ka socdo dalalka caalamka. Wasiirka ayaa waxa uu kulamo gaar ah ula yeeshay wasiirada kale ah wasiirka Wasaaradda Caafimaadka dalka Cumaan, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka dalka Sacuudiga, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka dalka Netherland, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka dalka Sweden, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee dalka Bangaladesh. Wasiirka iyo dhammaan wasiirada uu la kulmay ayaa iska wareystay xaaladda qeybta caafimaadka ee dalkeena Soomaaliya iyo sidii kor loogu qaadi lahaa dadaalada dib loogu dhisayo nidaamka caafimaadka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa u mahadceliyey wasiirada koowaad ee taageeray nidaamka caafimaadka ee dalkeena Soomaaliya. Ugu dambeyntii, wasiirka iyo wasiirada kale ee dhigiisa ayaa ku ballamay in la xoojiyo xiriirka ka dhexeeya Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo sidoo kale dalalkooda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.